Shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maalmihii ugu dambeeyey aragtiyo taban ka bixinayay safarka uu Muuse Biixi ku imanayay gobolka. Muuse Biixi oo mucaaridad xoogan ay haatan kaga furan tahay magaalada Burco oo u midaysan baahiyaha ay qabto, ayay haddana jiraan cadaadisyo ay si gaar ah u tirsanayaan dhallinyarada gobolku. Daayarta ku dhaqan xarunta gobolka Togdheer waxay soo bandhigeen dareen ay ka midaysan yihiin, kaasoo ay kusoo gudbinayeen baahiyaha ay qabaan, waxaanay baraha bulshada kusoo bandhigeen sawirro ka turjumaya dareenkooda. Dhallinyarada Burco oo iska xidhay indhaha, afka iyo gacmaha ayaa muujiyey cadaadisyada dheeraadka ah ee saaran gobolka iyo sida ay uga aradan yihiin guud ahaanba adeegyada ay bixiso dowladdu. War ay soo saareen dhallinyarada magaalada Burco ka hor safarka Muuse Biixi ayaanay kusii dareensiiyeen baahiyaha ay qabaan ee loo baahan yahay in dowladdu ay deg deg uga jawaabto. Warka ay soo saareen dhallinyarada magaalada Burco ayayna ku yidhaahdeen: Mudane madaxweyne, kusoo dhowow caasimadda labaad ee dalka, kusoo dhowow magaaladii xorriyadda iyo halganka, kusoo dhowow magaaladii haldoorka iyo hooyadii Somaliland. Tan iyo intii aad xilka qabatay waa markii labaad ee aad Togdheer iyo guud ahaan gobolada bariga aad timaadid. Waxaan filaynaa inay booqashadaadu magaalada bilkhayr u noqoto oo baahiyaha tirada beelay ee ay Burco dowladnimada ka sugayso oo aad u buuxiso oo wax bartilmaameed leh adiga oo u qabtay aad doorkan ka laabatid. Mudane madaxweyne, Burco waxay lahayd sayladda Geeska Afrika ugu weyn, taasoo ahayd wadnihii ganacsiga iyo isha koowaad ee gobolka uu dhaqaalaha ka soo geli jiray. Sayladaasna Burco maanta wax buuran kuma qabto. Sidaas daraaddeed waxay Burco kaa sugaysaa in cashuurtii xoolaha iyo ganacsigii sayladda Burco aad dib u eegtid. Burco waa xudunta isku xidha dalka bari iyo galbeed, waa caasimadii labaad qaranka iyo magaaladaba. Ceeb ayay ku tahay in madaarkeedii gelgelin ooda noqday oo aanu shaqaynin. Burco waxay kaa sugaysaa in madaarkaasi aad ka qaadatid go'aan rasmi ah oo dib loogu furayo. Burco waxa ay leedahay dugsiga farsamada gacanta ee dalka ugu weyn. Dugsigaasina waa hanti ummadeed oo lagu wada faani karo, waana nasiib darro inuu maanta u luudayo maalgelintii dowladda Jarmalku siisay oo siyaasad darteed looga xanibay. Burco waxa ay kaa sugaysaa in dugsigaasi dowladda saami dhaqaale u qoondayso iyo in loo sii daayo maalgelinta dowladdaasi ugu deeqday si shaqadiisa loo dardargeliyo, waxbarasho taya lehna uu u bixiyo. Waa in hay-adaha dowladdu ay dedejiyaan shaqadooda, dhaqaalaha dowladda iyo miisaaniyadda qarankuna Hargeysaha soo dhaafto. Gar ma aha in caasimadii labaad ee dalka aan hay-adaha dowladda qaarkood xafiisa ku lahayn, qaarkoodna hal isu duwo dhex joogo oo xafiisaduna ay isaga la furmaan lana xidhmaan. Burco waxay madaxweyne kaa sugaysaa inaad dib u eegtid xarumaha dowladda ee magaalada ku yaala, kuwa wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaanba. Dowladnimadana ha la daadejiyo oo qof walba halkiisa ha ku dareemo. Dhaqaalaha iyo cashuuruhu waa waxaa keena adeega ay dowladdu bixiso. Burco waxay muddo dheer ka cabanaysay hanaanka kala xadiinta cashuuraha, kabka dowladaha hoose iyo habka loo jaangeeyo dakhliga dowladaha hoose. Sidaas darteed reer Burco waxa ay maanta kaaga fadhiyaan inay xaqii cashuurtooda helaan. Burco iyo dalkaba tayadii waxbarashadu hoos ayay u socotaa. Jaamacadaha tirada badan ee la furtayna waxa ay sababeen in qaarkood ay dhigtaan arday aan dugsi sare ka bixin. Waa mustaqbalkii dhallinyarada oo shilimaad la dhaafsanayo. Komishankii tacliinta sare waa la baafinaya. Dowladdii hubin lahayd tayada, jaangoyn lahayd manhajka, hagi lahayd siyaasadda waxbarashadana waanu tabaynaa. Tale iyo go'aan qaadasho ayaa lagaa sugayaa madaxweyne. Tayada adeega caafimaad ee magaaladu weli wuu hooseeyaa. Hal cisbitaal oo dowladeed ayaa ay magaaladu leedahay, kaasna tayadiisu ma sarrayso qalab ahaan iyo farsamo ahaanba. Sidaas darteed madaxweyne, booqashadaadu adeega caafimaad ee magaalada waxaa ka bedesho. Gaboodfallada ka dhanka ah haweenka iyo dembiyada kufsiga gobolku way kusoo kordhayaan, waana wax u baahan siyaasad, xeer, fulin, baadhis iyo dabagal si xilkasnimo ah, daacadnimo iyo karti ay ku jirto in lagaga hortago dembiyadaasi oo dalka oo dhan kusoo badanaya. Hay-adaha ku shaqada leh ayaanay tahay inay kaalintooda ka qaataan. Waddooyinku waa mid ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu waaweyn. Sidaas daraaddeed waxa ay Burco kaa sugaysaa in dayactir baaxad leh lagu sameeyo waddada u dhaxaysa Burco iyo Sheekh. Sidoo kale madaxweyne, Burco waxa ay kaa sugaysaa inaad rumayso ballanqaadkii ahaa in la sameeyo waddada isku xidhaysa Burco iyo Hargeysa. Magaaladu waxa ay muddo dheer ka cabanaysay in wakhti kasta oo roobda-o uu qaadanayo daadku, marna uu togu ku fatahayo oo mood iyo noolba ay waxyeela soo gaadhayso. Burco waxa ay kaa sugaysaa in mooskii magaalada dib loo dhiso, biyo xidheenna la sameeyo si looga raysto dooxyada magaalada dhexdeeda qulqulaya. Ugu dambeyn mudane madaxweyne, waxaa jira ballanqaado badan oo hore dhallinyarada loogu sameeyey, balse aan ilaa hadda la fulin. Dhismihii maktabadii dadweynaha, public library, ayaa ka mid ahaa, dhismaha garoonka basketboolka ayaa ka mid ah, dhammaystirka garoonka labaad ee magaalada ayaa ka mid ah, iyo shaqa abuurka dhallinyarada loo sameeyo oo aad hore fagaaro uga ballan qaaday madaxweyne, kuwaasna in aad fuliso ayay Burco kaa sugaysaa. Mudane madaxweyne, waxaa dhambaalkan hawada kuu soo mariyey isagoo oo qorana ku soo gaadhsiin doona diranayaal aqoon-yahan iyo dhallinyaro reer Burco ah, kuwaas oo danta Burco ay uga muhiimsan tahay wax walba. Ugu dambeyn reer Burco waxa ay kaa filayaan inaad wax ka qabato baahiyahaasi kala duwan si Burco iyo qarankuba ay u horumaraan.
Ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ay soo saareen dhalinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland oo socdaalkiisa ku gaadhay magaalada Burco ayaana la dhowrayaa jawaabta uu ka bixin doono baaqa ay dhalinyaradu soo gudbinayso iyo dareenada taban ee kasoo yeedhaya magaalada Burco.